Ciidamada waddanka Ruushku weli waxay sii wadaan inay isku fidiyaan deegaanada bariga ee waddanka Ukraine, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dagaalo culus ka dhaceen bariga dalkaas, ciidamada Ruushkuna ay qabsadeen deegaano kale oo hor leh. Magaalada Severodonetsk ee bariga waddanka Ukraine ayay la wareegeen ciidamada Ruushku kadib dagaala halkaas ka dhacay. Xaaladda deegaanka ayaa imika ah mid adag, sida uu xaqiijiyey badhasaabka gobolka ee waddanka Ukraine. Badhasaabka gobolka Serhiy Haidai oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan isfidinta ay gobolka ka wadaan kadib markii ay dhinac walba ka hareereeyeen magaaladan oo muhiim u ah gobolkan dhaca bariga waddanka Ukraine. Waa magaalo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Luhansk, waana bartilmaameed ay rabaan ciidamada Ruushku inay ka duulaan toddobaadada soo socda si ay u xaqiijiyaan qorshahooda ah inay gobolkan si rasmi ah ula wada wareegaan. Xukuumadda Moscow waxay si cad u sheegtay in muhiimaddeeda koowaad ay tahay inay gebi ahaanba qabsadaan gobolka Donbass. Waa meel hore u ahaan jirtay gobol warshadeed oo ay ku yaalaan warshado aad u tiro badan oo soo saara badeecado kala duwan. Waddamada Midowda Yurub waxay maanta mar kale ka shirayaan xaaladda waddanka Ukraine, iyagoo iminka diiradda saaraya gaasta Ruushka ee timaada waddamada Yurub oo si weyn ay ugu tiirsan yihiin. Madaxda Midowda Yurub oo maanta is arkaya waxay ka doodayaan sidii gebi ahaanba loo mamnuuci lahaa gaasta uga timaada waddanka Ruushka. Waa go'aan weli ka daadegi la dalka Hungary iyo waddamo kale oo diidan in la mamnuuco gaasta ka timaada dalka Ruushka. Madaxda Yurub waxay isku dayayaan inay qanciyaan dowladaha weli diidan in la mamnuuco gaasta ka imanaysa dhanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu si toosa ula hadli doonaa madaxda Midowda Yurub, iyadoo lagu casuumay inuu ka hadlo kulanka ay leeyihiin. Wuxuu ku baaqay in lasii xoojiyo cunaqabataynta saaran waddanka Ruushka ka hor inta aanu u khudbadaynin madaxda Yurub oo la filayo inuu taageero kale ka dalbado. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.